Markan Turkigu waxa uu si toosa ugu xuubsiibanayaa taageeridda Israa'il iyo garab istaagga reer galbeedka. Reer Falastiin waa uu macsalaamaynayaa iyo waddamadii Islaamka. Maxaa ka jira in Turkigu uu eriyey dhammaan madaxdii Xamaas ee ku sugnaa Istanbul iyo sidoo kale Ankara? Wararka ugu dambeeyey, saaxiibayaal, Turkiga oo markan iska fogeynaya Xamaas iyo dalalka Islaamka, warbaahinta reer galbeedka oo si toos ah u tabinaysa wararkan, iyo Turkiga oo aanu ilaa iminka beenin. Haddaba waa warkii labaad oo Turkiga taageera Israel uu muujinayo iyo maraakiib uu u diray oo la baahiyey. Wararkaas ayaan, saaxiibayaal, falaaqeyn gaar ah ayaanu ku sameyn doonaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada in xilligan Turkiga uu Xamaas madaxdiisa ka soo eriyo dalkiisa islamarkaana uu taageera Israel, qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Turkigu uu deyriyey ama uu u deyriyey madaxda Xamaas si ay dalka uga baxaan in yar kadib markii uu dhacay weerarkii Xamaas ay ku qaadeen 7dii Oktoobar Israel. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo Xamaas ka tirsan ay Turkigu ka dhoofeen. Warbixin ay qortay warbaahinta Al-Monitor, Ankara waxa ay asluubaysan ama si asluubaysan ay uga codsatay madaxda in ay dalkooda ka baxaan. Ilo Falastiiniyiin ku dhow oo Ankara jooga ayaa warbixintaasi ama warbaahintaasi u sheegay kooxda Falastiiniyiinta oo ay ku jirta Xamaas kuma faraxsana mowqifka Turkiga. Hadalkoodu waxaa loo arkayey mid aan waafi ahayn, xitaa uguma aysan yeerin safiirka Israa'il wasaaradda arrimaha dibadda. Markii uu weerarka dhacayay oo ay Xamaas Israa'il weeraraysay, hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu ku noolaa Qatar iyo Turkiga, waxaana uu ku sugnaa markaasi Istanbul oo hoy u ahayd xilligaas. Eryadda ayaa sida la sheegay timid markii la arkay muuqaal ay kasoo muuqdeen Haniya iyo xubno kale oo garab jooga ama la joogay oo ducaysanayay raggii weerarka qaaday, iyaga oo toos u daawanayay sida weerarku u dhacayo. Laakiin sarkaal Turkiga ayaa beeniyey in dowladdu ay ku amartay Haniya iyo saraakiisha kale inay Turkigu ka baxaan. Haddaba Erdogan miyuu bedelay waa halkii uu ka taagnaa taageerada Xamaas? Waa su'aal weyn oo ay isweydiinayaan dhammaan dalalka Islaamka iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, waxaanay u baahan tahay jawaab cad, maadaama Turkigu uu ilaa iminka si cad ula safan Falastiiniyiinta, waxaana lasoo warinayaa in uu weli baaqi ku yahay taageeridda iyo garab istaagga Israa'iil iyo reer galbeedka. Isweydiintan arrintan waxaa keenay hadalla dabacsan ee uu ujeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsaneed xiriiro uu la sameeyey madaxda gobolka, kuwaas oo ku aadanaa in la joojiyo xiisadda ka taagan Qasa lana joojiyo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Balse hadalkiisa ayaa la mid ahayn marka la eego sidii ay horey u ahaan jireen weerarada afka ah ee ka dhanka Israa'iil iyo taageerada Xamaas. Turkigu marnaba kama kamban weligiis weeraro ay qaadeen Israa'iil oo ay ku weerareen Falastiin. Si toosa ayuu la safan jiray Falastiin, isaga oo Israa'iil argagixiso ku tilmaami jiray xilligaas. Laakiin hadda may dhicin, welina muusan qaadan go'aan la mid a taasi. Waxaana Erdogan isaga oo madaxweyne ah uu dhowr jeer oo hore ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa ku tilmaamay inuu yahay argagixiso weyn, islamarkaana ay baabi'inayaan shacab aan waxba galabsan. Laakiin maanta taasi ma taagno. Turkigu wejiga ayuu dadbanayaa. Lama yaqaano sababta keenta in maanta uu wejiga dadbado Turkiga, maadaama uu dhexdhexaad ka yahay xaaladda, halka reer galbeedku ay si toos ah ay ula safteen Israa'iil, hub iyo sanad militarina ay ugu deeqeen. Tan iyo saacadihii ugu horreeyey ee weerarka ay qaadeen Xamaas, Ankara waxay maciin biday inay adeegsato cod iyo erayo lagu tilmaamay dhexdhexaadnimo, kaasi oo aysan farta ku fiiqin Israa'iil ama Xamaas midna. Maalmihii ugu horreeyey colaadda, khudbadda madaxda Turkiga waxa ay ku koobneed cambaareynta khasaaraha dadka rayidka iyo xoojinta xiriirka dhammaan dhinacyada ay khuseyso si gacan looga geysto joojinta colaadda. Ma jirin gooni ama hadaf gooni ah ee uu Turkigu caddeynayay in uu Israa'iil la jiro ama uu Falastiin la jiro, laakiin waxa uu tilmaamayay inuu sheekadu dhexdhexaadka yahay. Weerarkii isbitaalka Al Ahli ee Qasa ka dhacay oo ay ku dhinteen ku dhowaad 500 oo qof, Turkiga waxa uu adkeeyey mowqifkiisa oo keliya, ma qaadin tallaabo kale oo la xiriirta in uu cambaareeyo Israa'iil ama si toosa uu la safto Falastiiniyiinta. Duqeymaha Israa'iil waa jawaab celin aanu loo meeldayin, waxayna ka dhigan tahay xasuuq, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso marinka Qasa oo uu ku tilmaamay inay ku jiraan isirsifeyn iyo xasuuq. Sidoo kale Erdogan ayaa ugu baaqay maamulka Israa'iil inay joojiyaan duqeymaha ee dhulka ah oo ay wadaan, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale ay dalbanayaan go'aankooda ku aadan xadgudubyada. Sidoo kale Erdogan waxa uu ku baaqay maamulka Israa'iil in gebi ahaanba Falastiiniyiinta laga joojiyo xasuuqa iyo hagardaamada lagu hayo. Inkastoo Erdogan uu dhaleeceeyey Israa'iil, la mid ah falcelintiisu ku aadan kor u kaca Israa'iil ee horey looga bartay xilliyadii ay socdeen dagaaladii hore.
Isbeddelka la xiriira Xamaas iyo Falastiin ee Erdogan ayaa markan aad u qabsanaya warbaahinta, waxaana la hadal hayaa qaabka uu noqon karo maalmaha soo aadan iyo go'aanka Turkiga uu qaadan karo. Erdogan ayaa adeegsan jiray xilliyadii hore lahjado adag iyo hadallo dareen leh oo ka dhana Israel, kuwaasi oo uu ku tilmaami jiray falalka ay geystaan kuwa meelna ku lahayn ama aan wax xiriir la lahayn falalka bini'aadanimada. Dagaalka Gaza ee 2014-kii dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 2,300 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Erdogan xilligaas isaga ayaa Turkiga ka ahaa madaxweyne, iminkana isaga ayaa ka ah. Kuma ekeen cambaareynta waqtigaas, laakiin jawaabtiisu waxay ahayd sidan: Israel waxa ay habaaraan ama waxa ay habaaraan Hitler oo ay habaaraan habeen iyo maalin, sababtoo ah Hitler waxa uu ahaa ninkii xasuuqay xasuuqa Yahuudda ee Naasiga. Laakiin maanta waxaanu ogaanay in dowladaha ama dowladda argagixisada Israel ay howlgalkeeda ku geysatay wax ka badan xasuuqii Hitler marka la barbar dhigo kan ay ka geystaan Gaza, ayuu yidhi Erdogan sanadkii 2014-kii. Warkaas waa uu caddaa, mana jirin gambasho gooniya ama in uu ka gambanayo weerarada Israel ee ku aadan markaasi Gaza. Xilligaasi Masar iyo Israel waxay ku eedeeyeen Qatar iyo Turkiga in ay riixayaan Xamaas inay diidaan hindisaha xabajoojinta Masar. Eedeynta uu jeediyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale qayb ka ahayd. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dib u celiyey abaalmarin uu horay uga helay sanadkii 2004-tii xubnaha Yahuudda ee Koongareeska Mareykanka, kadib eedeyn ay ku tilmaameen isaga inuu yahay wadaad khatar ku ah oo ka dhana Israel. Safiirka Turkiga ee Washington ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku faraxsan yahay dib u celinta abaalmarintaasi. Dagaalka Qase ee 2018-kii Erdogan waxa uu ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay argagixiso. Turkiga waxa uu kale uu soo bixiyey safiirkiisii Tel Aviv u fadhin jiray, wuxuuna kii ka joogay dalkooda Israel faray in uu noqdo ama uu ku noqdo dalkiisa. Warkaas waa uu caddaa, mana jirin gambasho gooniya oo ay muujinayeen xilligaasi Turkiga, waxaana ay la safteen oo ay si toos ah u garab taagnaayeen Falastiiniyiinta. Laakiin sheekadu ma aha sidaa maanta. Laakiin hadda Turkigu waxa uu doonayaa inuu damiyo xiisadda, sababtoo ah ma doonayo inuu dabkan kusii fido islamarkaana uu kusii ballaadho gobolka oo dhan, ayna timaado faragelin ciidan oo shisheeye kadib calaamadaha taageerada Israel ay u fidiyaan Mareykanka iyo dalalka la mida kuwa Yurub. Dr. Khatir Abudaab oo ka tirsan jaamacadda Baariis kana dhiga xiriirka caalamiga ah ayaa BBC da u sheegay hadalka Erdogan waxa uu ka duwanaa marka loo eego mowqifka uu ka taagnaa ama uu ka taagan yahay Falastiiniyiinta iskahorimaadiyada 2014-kii iyo 2021-kii, kadib markii ay soo celinta xiriirka Turkiga Israel uu dib u soo noqday. Xaalado dhaqaale oo Turkiga aawadii, Erdogan waxa uu doortay dhexdhexaadnimo. Waxa uu intaa ku daray in xaaladda bini'aadanimo iyo duqeymaha rabshadaha wata ee Qase laga yaabo in ka badan mowqifka Turkiga inay yihiin, waana arrin kale oo meesha taalla. Erdogan hadda Israel waxa uu dhaleeceeyey si ka duwan sidii hore kadib kulankii dhex maray isagii ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo bishii Sebtembar lasoo dhaafay gaaray Turkiga. Bilowga dib u dhaca xiriirka Israel ee Turkiga waxa uu ahaa 2018-kii, markii Turkigu uu ka carooday dilka Israel ay u geysatay daraasiin Falastiiniyiin ah oo ka qayb qaadanaya banaanbax looga horyimi wareejinta safaaradda Mareykanka ee Qudus. Turkiga ayaa tan iyo 2020-kii doonayay inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay wadamo badan oo ku yaala gobolka oo ay ku jirto Israel. Siideynta Ankara lamaano u dhashay Israel oo waa ku xirnaa Istanbul ayaa bog cusub u furtay xiriirka labada dal, taasi oo beddelkeeda madaxweynaha Israel Isaac Herzog uu ku booqday Turkiga islamarkaana halka uu tegay. Taasi waxay keentay in Turkigu uu si toosa iyo si dadbanba ula shaqeeyo Israel, waxaana arrintaasi aad uga hadlay dhinacyo badan oo ay u arkeen inay tahay dhibaato weyn oo markan kusoo wajahan dalalka Islaamka. Turkigu marnaba isagu kama shakin xiriirka Israel, waxaana dalalka Bariga Dhexe badankood ay noqdeen kuwo xiriiro kala duwan la sameeya maamulka Israel, iyaga oo sidoo kale danahooda oo keliya fiirsada. Falastiin ma jirta maanta qof u doodeysa marka laga tago Iiraan. Iiraan waa wadanka keliya ee hadda u taagan, iyada iyo Lubnaan markii loo eego, waa kuwa keliya ee maanta taagan inay difaacayaan oo ay u taagan yihiin Falastiiniyiinta, waana waxa keliya oo ay ku doonayaan mar kale ama ay u doorbidayaan inay difaacaan Falastiiniyiinta ay walaalaha yihiin. Hadda sheekadu waxay u muuqataa in reer galbeedku uu si toosa waxa uu rabo kaga sameysanayo Falastiin, maadaama aysan jirin awood ballaaran ama awood muuqata oo la xiriirta in laga cabsanayo dalalka Islaamka oo uu Turkigu ka mid yahay kuwa ugu awoodda badan. Lubnaan ayaa tiro dhowr jeer oo hore waxay sheegtay in ay weerari doonto Israel haddii ay isku dayaan in ay gudaha u galaan magaalada Gaza. Dhowr jeer hore waxa ay sheegtay inay heshay hub iyo sanad military oo ay kaga gol leedahay inay ku difaacdo dhulkan.
Waana arrin khatar weyn ku ah dhinacyada, maadaama Israa'iil ay ka baqanayso awood xoogaga awoodda badan ee ay taageerta Iiraan ee Xisbullah iyo sidoo kale kuwa Xamaas ee Falastiin ka dagaalama. Arrintaasoo dhanna waa dhacdooyin kala duwan oo hadda laga qorayo Bariga Dhexe. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda la nabadgelyo.